Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Xogside, Ramadaan mubaarak. Maanta muuqaalkeena waxaan ku sharaxi doonaa filim lagu magacaabo The Hill Have Eyes, wuxuuna ka kooban yahay laba qeybood. Qaybtii ugu horeysana waxa uu soo baxay sanada 2006dii, waana qaybtii aan rabno inaan maanta aan soo koobno. Fadlan daawo oo iska taxadar. Bilowga filimka waxaanu aragnaa inta u dhexeysa 1945tii ilaa iyo 1962dii dowladda Mareykanka waxa ay sameysay ku dhowaad 331 tijaabo oo nukliyeer ah. Dhanka kale, waqti xadirkani waxaanu aragnaa lama deegaanka Mexico. Saynisyahankani waxa uu baarayaa macdanta dhulka ku jirta, islamarkaana waxa u yimid nin wada dhiig ah oo argagaxsan, kaasoo ka dalbanaya inuu caawiyo, balse intuusan fahmin waxa dhacaya, mutant weyn ayaa faas kusoo weeraray, waa uuna dilay. Dabadeed labadooda meydkooda gaarigana ayaa lagu jiidaya. Dhanka kale, waxaa mar kale aragnaa tijaabada nukliyeerka, taasina waxay keentay inuu saameyn uu ku yeesho dhalashada caruur badan xagga caafimaadkooda. Sidoo kale hadda waxaanu aragnaa kaalin shidaal, milkiilahana waa mid iska hurda. In cabaar kadibna waxa uu maqlay codod, dabadeed dibadda ayuu usoo baxay isaga oo qorigiisa wata, islamarkaana waxa uu bilaabay inuu raadiyo Ruby. Raadin badan kadib wuxuu dib iskaga soo laabtay guriga, balse albaabka guriga waxa uu ku arkay boorso taalo, islamarkaana ninkani wuxuu bilaabay inuu dhaho kuma caawin karo. Intaan kadib malaha jin miyuu la hadlayaa? Guriga ayuuna iska galay, balse in cabaar kadib waxa uu xareystay boorsadii, islamarkaana qofkii u keenay boorsada waa uu daawanaya. Dabadeed marka uu furay boorsada waxaa ku jirta alaab qaali ah. Sidoo kale wuxa uu ka helay boorsada boorso yar, waxaana ku jirta gabadhii iska lahayd sawirkeeda. Islamarkaana halkan waxaa ku ogaanay ninkani inuu u shaqeeyo mutantiga weyn. In cabaar kadibna waxa uu maqlay codad. Kadib markuu banaanka usoo baxay waxa uu gartay inay yihiin family, waxayna ka yimaadeen California, waxayna kusii jeedaan Santiago. Islamarkaana waxa ay ku shubteen gaariga shidaal. Hadda waxay rabaan inay sii ambaqaadaan safarkooda, balse milkiilaha kaalinta shidaalka ayaa u tilmaamay wadada buuraha inay tahay wadada ugu dhow ay ku gaari karaan Santiago. Islamarkaana waxay soo gudagaleen safarkooda. In cabaar kadib gaarigooda dibin ayuu ku dhacay, taasina waxay keentay in ay shil ay galaan. Dabadeed hadda eygooda wuxuu bilaabay inuu cararo, balse Bobby ayaa dabagalay si uu soo qabto. Ugu dambeynna waa uu soo qabtay, balse Bobby qof ayaa meel dheer ka weydeysanaya. Dhan kale raggaani waxa ay ka fikirayaan sida ay xal u heli lahaayeen, waayo qofna kama dhowo meeshaani. Islamarkaana odayga ayaa uu sheegay inuu dib ugu laaban doono kaalinta shidaalka, balse intuusan bixin wiilashiisa wuxuu u qaybiyey bistoolado marka laga reebo Daraag, waayo Daraag wuu iska diiday inuu qaato bistoolada, malaha wuu ka baqayaa. Islamarkaana mar kale eygii ayaa soo fakaday, Bobbina wuxuu bilaabay inuu soo dabagalo. Ugu dambeyn waxa uu soo gaaray buuraleyda fog, wuxuuna arkay dhiig. Kadib Bobby markuu uu raacay dhiigga waxa uu arkay eygiisa oo meed ah. Cabsi i baqdin darteed wuxuu bilaabay inuu soo cararo, balse buurtii ayuu ugu dambeyn kasoo dhacay. Taasina waxay keentay Bobby inuu meer daboolmo. Kadib waxa uu timid gabar loo magacaabo Ruby, waxayna ka mid tahay mutantiga. Sidoo kale Ruby waxaa ku jirta xoogaa naxariis ah, waxayna rabtaa keliya Bobby in ay ka badbaadiso walaalkeed Gigi, kaasoo weli cunaya eygii lugihiisa. Dhinaca kale waxaanu aragnaa Daraag waxa uuna soo gaaray meel ay yaalaan gawaari badan oo qaraab ah, waana kuwa aan innaba shaqaynayn. Sidoo kale waxaanu aragnaa odaygii, wuxuuna soo gaaray habeenkii kaalinta shidaalka. Dhinaca bar kadibna gudaha ayuu soo galay, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo milkiilaha. Islamarkaani waxa uu arkay dheg go-an kaasoo uu ku jirta boorsada. Cabsi cabsi ayuu dareemay, wuxuuna arkay alaabta meesha taala iyo sawirada meesha ku dhegan. Aad ayuuna usii baqay. Kadib wuxuu bilaabay inuu meesha kasoo cararo isaga oo raacaya gaarigan, balse intuusan bixin waxa uu maqlay codka milkiilaha. Kadib markuu u yimidna milkiilaha waa uu isdilay. Allaba ayay dhibaataa soo socoto. Odaygiina wuxuu bilaabay inuu soo cararo, islamarkaana gaariga waxaa kaga soo horeeyay mutanti. Ugu dambeyna si xun ayuu u galay. Dhan kale waxaanu aragnaa Bobby inuusan weli familkiis usoo laaban. Kadibna waxaa soo raadisay Brandi. Sidoo kale Ruby waxa ay maqashay codka Brandi, halkan ayayna ka carartay. Islamarkaana Ruby dib ayaa lagu soo celiyay halkii ay degnaayeen, balse Bobby xaqiiqda uma sheegin wuxu uu la soo kulmay. In xabaar kadibna waxay dareemeen shanqar iyo jabaq. Islamarkaana Bobby waxa uu ka codsay saddexdooda in ay ku jiraan halkan, isagana dibadda ay usoo baxay si uu usoo indheeyo, balse wuxuu arkay Daraag. In cabaar kadibna Bobby iyo Daraag marka ay sheekaysteen, Bobby wax walbo ayuu Daraag u sheegay. Daraagna Bobby wuxuu u sheegay inuusan cidna la wadaagin ilaa uu aabood oo ka imaanayo. Sidoo kale odayga aabooda 12 biri ayay laayihiin, dibna uma soo laaban, waxayna rabaan hadda in ay raadiyaan. Islamarkaana hadda Daraag iyo xaaskiisa Layna waxa ay saaran yihiin gaariga hoyga u ah, dhammaantoodna waa ay hurdaan, balse Bobby waa mid soo jeedo, waxa uuna hayaa waardiyo. In cabaar kadibna Bobby dibadda ayuu usoo baxay. Dabadeed mutant lagu magacaabo Bluto ayaa galay gaariga, waxa uuna haystaa Brand. Islamarkaana Bobby meel fog ayuu wax ka arkay, wuxuuna soo kiciyey Daraag. Sidoo kale waxa ay maqleen qof qaylinaya, balse qofkaasi qof kale ma ahayn, waa odayga aabahood. Mutanti ayaana gubay. Islamarkaana waxay bilaabeen inay xaggiisa aadaan si ay u badbaadiyaan. Sidoo kale mutant lagu magacaabo Lizard ayaa galay gaariga. In cabar kadibna odaygii aabahood waa uu dhintay. Islamarkaana Layna waxa ay maqashay qaylada Brand, waxayna aragtay in gudaha loo soo galay. Sidoo kale Lizard wuxuu bistoolad uu ku qabtay cunugii yaraa, wuxuuna rabaa Layna in uu ka xaaji guto, balse Ethel ayaa gadaashiisa ka timid, waa ayna soo.
Soo weerartay, balse Lizard intayna soo gaarin ayuu toogtay. Islamarkaana Bobby iyo Drag waxa ay maqleen dhawaaqa rasaasta, waxaana usoo careen dhanka iyo gaarigooda. Sidoo kale hadda Lizard wuxuu rabaa inuu dilo Brandi, balse Leyna ayaa soo weerartay, kadibna iyada ayuu dilay. Islamarkaana Bobby iyo Drag gaariga ayay yimaadeen. Dragna wuxuu arkay xaaskiisa Leyna in ay dhimatay. Kadib xaalad xun ayuu galay. Sidoo kale wuxa uu fiiriyey cunugtiisa yar, balse maba joogtaba halkaani, mutantiga ayaa hore u qaatay. Sidoo kale Gigi ayaa isha ku haya, meel fog ayuuna ka daawanaya. Islamarkaana Ethel hadda waa ay nooshahay, balse in cabaar kadib dhaawacii ayay u dhimatay. Dhan kale Bobby aad ayuu u carooday, wuxuuna rabaa inuu ka arguto mutantiga, balse Drag ayaa celiyey kuna yiri ha fududaan. Subaxii xigtay Drag wuxuu usoo baxay si uu u raadiyey gabadhiisa. Ugu dambeynna wuxa uu soo gaaray albaab. Albaabkanina waxaa samaystay mutantiga. Dragna wuxuu bilaabay inuu gudaha u galo albaabka. Kadib markuu dibadda ugu soo baxay buurta, wuxuu meel dheer ka arkay tuulo ka fog. Dhanka kale waxaanu aragnaa Bobby iyo Brandi. Sidoo kale labadooduba waxa ay dhigayaan dabin. Islamarkaana Drag tuuladii ayuu soo aaday. In cabaar kadibna wuxuu arkay gabadhiisa yar, wuxuuna rabaa inuu galo gudaha, balse mutanti ayuu arkay. Wuxuuna bilaabay inuu isqariyo. In cabaar kadibna gudaha ayuu galay, wuxuuna arkay sidoo kale mutanti naag ah oo TV daawanayso. Islamarkaana isaga oo taagtaagsanaya ayuu gabadhiisa u tagay, wuxuuna bilaabay inuu soo qaato, balse mutantiga naagta ayaa dhahday hobriska. Dragna waa uu miirbeelay. In cabaar kadib Drag marka uu soo miirsaday, wuxa uu kabar helay isaga oo ku dhex jira barkad. Sidoo kale meedad badan ayaa dhinaciisa yaala. Ugu dambeyna dibadda ayuu usoo baxay, islamarkaana si xeeladaysan ayuu u soconaya. Wuxuuna arkay mutanti lagu magacaabo Big Brain, wuxuuna u sheegay macluumaad ku saabsan mutantiga kale, wuxuuna ku andacooday in laga soo masaafuriyey magaalada. In adeer, haddii magaalada laga soo celiyey, dadka maalaayinaysiin marka. Sidoo kale iyaga waxaa saameeyey bambooyinka nuclearka ee lagu tijaabiyo halkan, taasina waxay keentay shucaaca bamba nuclearka in ay bedelaan hidahooda. Dhanka kale Bluto ayaa soo weeraray Drag, kadibna farta ayuu ka gooyey xaasisana. Islamarkaana Drag naf ayuu isgeliyey, Bluto ayuuna halkan ku dilay. Sidoo kale waxaanu aragnaa mutant kale oo lagu magacaabo Castle, isaga oo qori wata, balse Drag ayaa u dhuuntay. Ugu dambeynna waa uu dilay. Dhanka kale waxaanu aragnaa Big Brain, wuxuuna Lizard amray in uu dilo gabadha Drag. Sidoo kale Drag waa aabba wax dhale, wuxuuna bilaabay inuu booqdo guri walba si uu u helo gabadhiisa. Islamarkaana Lizard hadda wuxuu diyaar u yahay inuu dilo gabadha, balse maba joogtaba meesha. Sidoo kale waxaanu aragnaa Ruby iyadoo la soo baxsatay gabadha. Dhan kale Bobby waxa uu waayay meydka hooyadii Ethel, wuxuuna usoo baxay si uu usoo raadiyey. Adeer, waaba meeday, maxaad ka raadinay? Naftaada maa ilaashid? Ugu dambeynna waxa uu soo gaaray buurareyda, waxa uuna arkay Father of Mutant, waxaana lagu magacaabaa Jupiter. Saanle ma diideynino oratay abaa. Kadib Bobby wuxuu bilaabay inuu meesha isaga soo cararo, isagoo iska dabxiraya Jupiter. Islamarkaana waxa uu yimid gaariga Jupiter. Sidoo kale waa uu daba socdaa. Ugu dambeyn Jupiter waxa uu ku dhacay dabinka, waa uuna gubtay. Dhan kale Ruby waxay u timid Drag, waxa ayna wadaa gabadhiisa. Islamarkaana Lizard ayaa soo weeraray Drag, Dragna waxa uu toogtay Lizard. Sidoo kale Ruby waxay ku wareejisay Drag gabadhiisa. Islamarkaana Lizard waa uu soo toosay, wuxuuna rabaa inuu dilo Drag intuu ku mashquulsan yahay gabadhiisa, balse Ruby ayaa nafteeda u hurtay, waxaana Lizard kala booday buurta, labadooduna halkan ayay ku dhinteen. Dhinaca kale Bobby waxa uu dareemay Jupiter inuu weli uu nool yahay. Islamarkaana Brandi ayaa faas soo qaadatay, waxayna bilowday inay dhowr jeer ay ku garaacdo Jupiter. Ugu dambeyna Jupiter waa uu dhintay. Dhinaca baar kadibna Bobby iyo Brandi waxay arkeen Drag iyo gabadhiisa iyagoo nabad qaba in ay soo laabteen. Daawada, gabagabada filimka ayaa isla soo gaarnay. Haddaadna la socday bilow ilaa dhammaad, sharaf iyo karaamo ayaa leedahay.